Habeen wanaagsan. Chelsea ayaa dhulka lagu jiiday mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee laga daawaday Premier League. Habeenkan toddobaadka furitaankiisa uu ahaa kulankan ee Jimcada ayaa waxa uu ahaa mid waqti aanu ku wada qaadanay Premier League Chelsea iyo Brighton, sababtoo ah shaqooyin badan ma jirin maanta o dhan. Jimco bay ahayd, ma la aadaynin shaqooyin iyo dawaam. Sidaas daraaddeed waxaanu ahay mid markaasi aanu wada daawanayn oo aan wada fadhinay markaasi yar iyo weynba. Laakiin wixii ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Brighton markaasi garoonkeedu wuxuu ahaa markaa mid fadeexad ku ahaa Chelsea weliba saaxiibadoodu. Dabcan daqiiqadii 63aad waxay ahayd ciyaarta 3 gool iyo waxba, taasoo ku tusinaysa markaasi in labadii kulan ee ugu dambeysay 4 cisho gudahood shan gool laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, taasoo ku tusinaysa naadiga xaaladan qurux badnayn ay ku jirto, weliba dhulka lagu jiiday. Habeenkan cajiibka ee wiilasha Brighton ay qaateen ayaan sharaxi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Dabcan barnaamijkan ay qayb ka noqon doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, waxaa jira war badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo weliba umuuro dhowra. Tusaale, Deco oo ah Barcelona agaasimaheedu waxa uu isagu ka hadlay markaasi in sanadka dambe uu sii joogi doono Szczesny, oo isagu hadda laga dhigay golhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu si cad u sheegay Szczesny inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee sanaba aan looga tanasuli karin. Wuxuu yidhi dabcan sanadka dambe haddii uu ku faraxsan yahay isagu waanu sii haysan doonaa, maxaa yeelay khibrad badan buu siinayaa, weliba wax weyn ayuu kooxda siinayaa. Dabcan ma garanayo buu yidhi markaas isagu qorshihiisa, laakiin weli lamada hadal. Marka ninkan wuxuu yidhi finalka Champions League Barcelona u ciyaara baan rajaynayaa markaasi, isagoo yidhi laga yaabo markaas kadib inuu yidhaahdo waan ka tegaya, maxaa yeelay waayo qurux badan ayuu la qaatay, isagoo meel aan laga filayn buu kasoo noqday. Markaasi maalin maalmaha ka mid a maanta waxaa aada loo hadlayay hadal uu hore u jeediyey ninkii Di Maria ahaa. Di Maria wuxuu yidhi, su-aal baa la hordhigay, waxaa la weydiiyey laacib isagu ay isla soo ciyaareen haddii uu arkayo ama dhihi karo wuxuu ahaa mid kamida kuwa ugu fiicnaaya markaa la soo ciyaaray, laakiin wuu diiday inuu yidhaahdo isagu wuxuu ahaa mid mudan. Markaa wuu soo koobay hadalka, wuuna soo gaabsaday. Markaasi wuxuu yidhi nasiib daro Cristiano Ronaldo baa la yidhi, niyo ka waran ninka greatest miyaa la dhihi karaa, kii ugu weynaa taariikhda? Horta wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, laakiin aniga xaggayga Lionel Messi ayaa the best, markaasi kii ugu fiicnaa taariikhda, shaki la'aan, cidna iyadoo aan lala babardhigayn. War ka warran baa la ninkaas soo ciyaarteen? Haa buu yidhi Ronaldo, laakiin nasiib darradiis Ronaldo waxay tahay inuu yimid laacib duni kale ka yimid, zaman uu isagu ciyaarayo inuu isagu ciyaarayo markaas. Markaa saas buu isagu leeyahay. Xilaareedka dambe waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay noqon doonto mid markaas ay u wada ciyaarayaan Neymar iyo Neymar, yacni Lamine Yamal iyo weliba qudwa kii uu ku dayanayay Neymar Junior, sababtoo ah Neymar Junior wuxuu Brazil u aaday baa layidhi sidii isagu usoo ceshan lahaa. Fabrizio Romano wuxuu yidhi miyay suurtagal tahay? Su-aalo badan oo hordhiga dadku bay ka mid ahayd, laakiin taasi ani adiga waa ognahay inaysan suuragal ahayn, isla markaana aan la saadaalin karin, markaasi aan la dhihi karin tani baa rumoobaysa, maxaa yeelay xaaladdu kooxda iyo duruufta hadda jirta dhammaantiin waanu ka wada dhareegsanahay. Markaasi last dance miyay dhici kartaa Neymar xillireedka dambe Barcelona inuu isagu yidhaahdo? Haddii fikirkaas aad qabtid, commentiga hoose imow ku dhe markaas sidaas sidaas baa dhici karta, sidaa nama dhici karto, Neymarna munaasib buu ku yahay ama munaasib kuma aha, wixii fikir oo aad qabtid markaasi. Haddaba waxaa laga hadlayay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Brighton. Markaasi caawa waxaan jaanis u helnay inaan daawano mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee ugu xiisaha badan, waayo waa ciyaar aan sahlanayn, ciyaar weyn, Tottenham iyo Man United, Brighton iyo Chelsea, waa ciyaaraan iska kala liidan marka, ama Liverpool iyo Brighton, Liverpool iyo markaasi Spurs, ama kulamada sidaasi oo kalena aad bay isugu dhow yihiin markaasi, wax farqi badan uma dhexeeyo. 4-2-3-1 ayuu kusoo galay macalinka Chelsea waqti ay daawanayay macalimiin waaweyn oo xulalka tababara, gaar ahaan bisha Maarso xidiga bay soo xulanayaan. Waxaan arkayay ninkii ahaa Tuchel, waxaan arkayay ninkii ahaa madaxweynihii Trumpka Holland oo ah Ronald Koeman iyo rag kale oo macalimiina ayaa fadhiya kuraasta laga daawado ee ragga sarsare loogu talagalay. Malo Gusto oo isaguna dhaawacmay iyo weliba Chalobah iyo Chilwell iyo Cucurella ayaa gadaal ahaa.
Jorgensen ayaa goosha ku jiray. Bal ka warran qiimeyn 10 lagu qiimeynaya haddii la siiyo 5, taasoo ku tusinaysa inay tahay mid ka lidata xitaa heerka lagu badbaado imtixaanada iyo rayidka ama qiimeynta la sameeyo. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kusoo bilowday Neto iyo weliba Palmer oo weeryahan gadaashiisa, Nkunku afka hore iyo weliba ninkii Madueke ahaa, laakiin nasiib daro Madueke waa dhaawacmay. Waxaa lagu qasbanaaday ciyaarta in laga saaro. Cagsiga 4-4 markaasi ama 5-4-1 ayay kusoo gashay, shan difaac ay bas bay dhigteen. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la yidhi: "Kubad soo ma rabtid? Qaado kubaddii." Chelsea kubaddii baa la siiyey. Haddaan ku idhahda ka waran, 71% Chelsea baa kubadda haysatay ciyaarta, 30% ilaa 29% ayay haystay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haddana natiijadaas bay markaasi ku adkaatay. Markaad fiirisid wadarta xitaa iyo siday kubadda u haysteen nadiga kubadda cagta ee Brighton, kubadda marka la eego expected goalska, marka aad haystid jaanisaha laga hadlaya mogta, expected goalskooduba waxa uu ahaa oo fursadihii ay heleen goolo loo filan karayo 0.96, 1 ma aha xitaa. Waxaan ay saddexda gool iyo ka badan ay ku dhaliyeen waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa expected goals oo aan fursado badan aysan abuurin markaa, laakiin waxaad garan kartaa inay ka faa'iidaysteen fursadihii iyagu heleen. Tusaale, kubadda soo tuuray ayaad aragteen xidiga Mitoma inuu qabtay qaab controlka inta la dejiyo lagu gambiyo. Markaasi Chalobah dad soo bandhigaysa, aad soo daba dhigaysaa, marka waa la tuurtay si qurux badan baa golaayaha iyo Chalobah waxba isma indhaamin, way kala liiteen sida kelmaddu macnaa u leedahay. Si qurux badan bay kubaddaasi u dhalatay, kadibna sidaas ayaa markaasi ambaqaad kale halkaa uga dhashay nadiga kubadda cagta Chelsea. Goolkaasi markay dhaliyeen kadib waxaad aragteen in ay iyagu ciyaarta sii bedeleen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay ahayd mid fursadeedii sii wada. Goolka labaad waxaad aragteen isagu in la wareystay ninkii ahaa markaasi wiilkii bidixda Cucurella, inta la yiri aa loo leexsaday, markaas wuxuu usoo galay waa isdaadina hadduu dhahay kan mariikh maa sawaariikh lasoo tuuray oo kale asoo u socdo uu dhaafay ninkii. Waxaa inta loo leexsaday salaabsaasaa laga dhaliyey. Markaa si qurux badan goolka lahaa. Kan saddexaadna uu ka qurux badnaa mooyaane kama liidan runtii, unbelievable buu ahaa. Goolkaas kalena cajiib buu ahaa. Marka goolal cajiiba Brighton dhalisay, bandhiga unbelievable buu ahaa, qaab qurux badan bay markaas iyagu u ciyaareen. Markaad fiirisid wadartan expected goalskooda, qaybtii hore haddaan sidaas uu ahaa, qaybtii dambena 1.31 buu isagu gaaray. Nadiga kubadda cagta Chelsea in sidaas loo garaaco waxay ku tusinaysaa inay tahay masiibo kubadeed oo markaasi oo dhacday caawa. Chelsea waxaa la leeyahay rajo baa laga qabay in iyagu ay soo tiigsadaan islamarkaana meelba wanaagsan. Hadda 25 bay ciyaareen, laakiin City baa markaasi berri hadday soo badiso waxay imanaysaa meel ka sarreysa top fourka bay City sidaas ugu jiraysaa hadday soo badiyaan. Waxaad arkaysaa 37 dhibcood bay yimaadeen Brighton hadda markaasi oo sare bay usoo socdaan. Markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaab fadeexada ayay u ciyaartay, isla markaana caawa Chelseadan la filayay inay meel gaari karto qaabkaa bay noqdeen. Ilmo markaad tidhaahda meel baan ku tegayaa, meel aan lagu furan karin ayay kugu furayaan. Ha, meel aan waxbaba ku furmayn ayay ku leeyihin aan ku furanno. Markaas ha waxba kuma furmayaanba, laakiin waxay ku leeyihin waan furanaynaa. Maxaad ka qaban kartaa adigu? Maxba kama qaban karta. Marka meel aan lagu furan karin bay ku furteen, meel aan markaas suuragal ahaynna way suurageliyeen. Marka sidaas baa dhacday, fadeexadaas baa timid. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na qaabkaas baa dhulka loogu jeeday. Adigu maxay kula tahay Chelseadan dharbaaxada ku dhacday mid meel gaari karta ma kula tahay? Sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.